Hadday casar tahay, hadday duhur tahay, hadday barqa tahay, hadday habeen tahay, si xorriyada uma socon karayno, waxba bannaanka kama doonan karayno. Muxuuhaa, hadda ka hor laba hablood xaafadda ka soo baxay, guriga wax yar markay ka soo socdeen baa mindi la geliyey.
Miyaanay dawladi jirin? Innagoo sidaa u ag taagan baa habliin moobiladii laga qaadaya. Waa la maalin maalinta cad baa noogu daran, maalinta cad.
Maalmaha qaar baa afar afar hablood lagu dilaa oo telefoonada lagaga qaadaa. Xaaladaasi waxay noqotay xaalad nagu soo noqnoqotay. Aniga 2 wiig ka hor waxay helay tuug.
Wallaahi dalku meesha way walaaqan tahay, way qasan tahay. Dadkaas waa laba qof intaan anigu isdul taagay, laba inan baan isdul taagay, mid wuu dhintay, midna dhaawac baa lagu qaaday. Marka midnana meyd buu ahaa, waa faamiligayga.
Dembiga geysta ma la qabtay?
May, waxba lama qaban, dariiquu maray, aa u baxsaday.
Markaa intuu leekaa qiyaas?
Dee nin habeen cararaya buu ahaa, nin lodkiisuna nin yar buu ahaa oo jimir yar oo dhuuban oo aad u cararaya buu ahaa. De markaa ninkana wuu carro, dariiquu maray.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Hargeysa. Dadka shacabka waxay ka cabanhayaan in ay ku soo badanayso tuugo dhallinyaro ah oo tooriyo wata oo maalin cad dadka taleefoonada ka furanaya. Sidoo kale waxaa soo badanaya dilka ka dhacahaya deegaanada Somaliland, sida Cabdiraxmaan Ciro xilkaba uu oola wareegay. Lama garanayo amni daradan waxa ay salka ay ku hayso, laakiin dadku laba siyaabo ayay u sababeeyeen, weliba saddex siyaabo. Kow, waxaa laleeyahay shaqala-aan baahsan ayaa Somaliland ka dhacday, dhallinyaradii ayaa waxay qaadaan waayey, kadibna way bahaloobeen oo dhallinyaradii ayaa tuugowday, taleefoonada ayaana shaqo ka dhigan hayaan oo dhallinyaradii ayaa wadooyinka u istaagaysa. Dad kale waxay leeyihiin xisbiga hore ee xilka ka degay, hadda mucaaradka noqday, xisbiga Kulmiye oo fashilinaya midka hadda talada ku haya ayaa ka dambeeya amni xumadan iyo dilalkan qorshaysanba. Dad kale waxay leeyihiin aana qabiil ayuu salka ku hayaa dilalka markii laga reebo dhaca, oo ayagana si qabiilaysan ayaa laysku dilahayaa. Somaliland ayaa waxaad moodaa in ay noqotay amni darrada dhinacaya koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dadka aada loogu laayo kale inay noqotay. Intuu Cabdiraxmaan Ciro xilka uu ku fadhiistay, dilal aada u fara badan oo dadka shacabka ay isku geysanhayaan ayaa dhacay. Tooriyo ayaa laysla dhachayay markii hore oo dadka lala dhacayay, xitaa dadka toorida lagu dhuftay waxaa ka mid a qaybo ka mid a taliyo booliis oo asagoo goobtiisii shaqada ku sugan oo iska nasanayo hurda in loogu imaaday oo toori lala dhaco, halkaa lagu nafgooyey. Sidoo kale dad kale oo fara badan ayaa magaalada bartankeeda tooriyo isla dhacay. Hadda middaa way ka dartay oo habeen hore waxaa dhacay in laba wiil oo dhallinyaro ah uu u imaaday wiil kale oo dhallinyaro ah, bistooladna uu labadii wiilba madaxa uu kala dhacay, goobtiina uu ka baxsaday gacanku dhiiglihii, haddana aan lasoo qabanin oo weli booliisku ay leeyihiin waa la raadinhayaa, dad kaloo fara badan baan xidhxidhnay, ninkii asaga ahaana waan ku daba joognaa. Lama garanayo waxa sababay tooriyaha laysku adeegsan, xabadda noolnoole laysa dhaxayo iyo taleefonadan sida saa'idka loo qaadanhayo ee dumarku ay aada uga cabanhayaan oo ay leeyihiin guryahaba haddii aan ka soo baxno oo adeeg aan soo doonanno, waddooyinka dhallinyaro ayaa noo istaagahaya, taleefanada ayay xoog nagaga qaadanhayaan, qofkii isku nabaa teleefoonkana toorida ayaaba lala dhecaya. Arrinkan marka kama sii jiri jirin Somaliland ama magaalada Hargeysa. Hargeysana waxay magaalo amni badan, dadka Soomaaliyeedna ayba imaadaan oo usoo dalxiis tagaan, laakiin lama garanayo hadda amni xumada intan dhan waxa sababay. Ma mid Ciro lagu fashilinba? Ma mid dad qabiila ay isku laynhayaanba? Ma mid dhallinyarada shaqala-aan faraha badane haysata ee intay daroogo cunaan marka dhallinyaradu waxay ku qayilaan oo wax ku laqaan ay raadinhayaanba? Lama garanayo. Marka dilkan iska socda iyo dhacan taagan ee dadka shacabka ay aad ooga caban hayaan. Qaybo ka mida booliiska magaalada Hargeysa oo ka warbixinaya labadii wiil ee ugu dambeysay ee habeen hore la dilay iyo inay dad fara badan ay u xidhxidheen, kuwa kalena ay ku daba joogaan raadkoodii, ayaan wada dhegeysan doonaa bal muuqaalkooda. Balse waxaa nooga dambayn doona muuqaalkan oo noogu xigi doona dhinaca iyo gobolada xeebaha, dhinaca Saaxil iyo inay abaaro aada u daran ka jiraan, xooluhu biyo iyo baatoona aynsa haysanin, dadkiiyo xooluhuba isku soo u dhammaan hayaan, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo habeenkii xalay ahaa si adag ooga hadlay, beesha caalamkana ka codsaday in loo muujiyo garab istaag, ayagana mushaarkooda ay hadda ugu deeqahayaan. Shacabkana dal iyo dibadba uu u digay madaxweynuhu oo uu dhahay waa in dadka lasoo garab istaago abaaruhu ay ku habsadeen. Balse taliyahan booliiska oo ka warbixinaya dilkii ugu dambeeyey aan wada dhegaysano.
Dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira.
Dadweyne waxaan u sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka biliiska inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii Alla.
Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan. Dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo ogaan gacanku dhigluu markuu arrinkaasoo kale samaynayo.
Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan.
Waxaan halkan u soo fadhiisannay inaan dadka la wadaagno ama wax ka nidhaahno dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira. Ciidanka booliisku ilaa hadda baadhitaanka uu wado waxaa lagu ogaaday in halkaa basaska nin madaxiisa qariyey oo koofiyad ama cimaam wax soo xidhay isqarinayay oo dhallinyaro lagu sheegay labadaa marxuum oo bas saaran inuu toogtay toos, xabad toos oo bistooladeed uu ku toogto, labaduba ay madaxa kaga dhacday, dabeetana uu halkaa cararay. Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan. Dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Waxaanu ku rajo weynahay in si deg dega aan ummadda ugu soo bandhigi doono gacanku-dhiiglihii rasmiga ahaa, ama iyadoo gacanta lagu hayo ama aqoonsigiisoo buuxa. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana.
Kuwaasi waxay ahayd taliyaasha booliiska magaalada Hargeysa qaybo ka mid a oo ka warbixinaya dilkii ugu dambeeyey ee labada dhallinyarada lagu dilay, bistooladana loo adeegsaday. Gacanku dhiglihii dilkaa geystay goobta wuu iskaga baxsaday, waxayna sheegeen in aan weli lasoo qabanin, laakiin dad fara badan ay xidhxidhan yihiin, raadadna ay baxeen oo ay ku daba joogaan say usoo qaban lahaayeen gacanku dhiglaha. Lama garanayo dilalkan faraha badan ee kusoo badanaya magaalada Hargeysa iyo deegaanada kaleba iyo dhacan taagan ee shacabku ay ka caban hayaan ee wadooyinka ama dariiqyada kaad u taqaanaba loo istaagahayo dumarka ee telefoonada iyo wixii shilimada ay wataanba laga xayuubsanayo oo laga qaadanayo. Amni darrida waxay bilaabatay ayaa laleeyahay intii madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya talada uu qabtay. Dadku waxay leeyihiin madaxweynihii isaga ka horreeyey iyo xisbiga ayaa ka dambeeya amni darradan oo ku fashilinaya madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya, ceebna u raadinaya. Dad kale waxay leeyihiin shaqala-aanta ayaa badatay ee xisbiga kama dambeeye. Dadka ayaa markay shaqala-aantii ka badatay dhallinyarada way bahaloobeen oo waxay raadinayaan waxay ku cunaan qaadadkooda iyo waxay ku baashaalaan raadinayo. Tuuganimadu saas ayay la badatay, shaqala-aanta ayaana keentay. Si kastaba ha ahaatee, amnigii looga bartay Somaliland ayaa waxaad moodaa hadda inuu isku bedelay magaalada Muqdisho amni darradii ka jiri jirtay oo kale halkan. Aad baad mahadsan tihiin. Muuqaal kale oo aan kaga hadli doono gobolada xeebaha Somaliland oo abaar ba'an ay ku habsatay ayaa noogu xigi doona.